Akmaluhu isaalatu lqadari thuma alwuduu. Marka insha Allahu tacaala dersigan wuxuu noqonaa dersiga 23aad ee kitaabkeena Minhaj. Marka sidii caadadka noo ahaa jirtay, insha Allah waxaanu hormari doonaa laqbihii, ka bacdi ayaa markaas taawiilkian usoo laabo doonaa. Wa akmaluhu, akmalu lgusli huwa isaalatu lqadari, qurunka la zuulitaankiisee waay, tuma alwuduu'u, weesaqaad waay. Wa fii qowlin, cinda qowlin, yu'akhiru, shaqsiga wuu dibdhigaa, ghasla qadameyhi, shaqsiga labadiisii cirbood dhaqitaankooda ayuu dibdhigaa. Tuma tacahudu, faafaajoosho waaye, macaadifihi, shaqsiga makaanu laablaabyaashiisa inuu faajoodo. Tuma yufiidu, shaqsiga wuu shubaa, almaa'a, biyihii buu shubaa, calaa ra'sihi, shaqsiga madaxiisuu ku shubaa. Wayukhallilu, shaqsiga wuu gelgelinaa, hu ra'siga. Tuma shiqihi, shaqsiga dhinaciisa ayuu biyaha ku shubaa, shiqaasoo alaymani ee bidix, yani alaymani ee midgeeya. Tuma alaysari, dhinaca bidxeeya ayuu ku shubaa. Wayadluku, shaqsiga wuu rugaa. Wayuthallithu, shaqsiga wuu saddex saddexaynaa. Wa tudbicu, naagti way raacsanaysaa, lixaydin, xeelka lahaantiisa way raacsanaysaa, atharihi, xeelka raadkiisa, miskan, miski ayay raacsanaysaa. Wa ilaa, haddaysan miska u sahalneynine, fa naxwahu, miska wax la mid ah ayay raacsanaysaa. Walaa yusan, lama suneeyo, tajdiiduhu, tajdiidu lgusli, quweeska la cusbooneyntiisa lama suneeyo, bikhilaafi alwuduu'i, weesaqaadka khilaafsan. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, walaa yusanu, lama suneeyo, tajdiiduhu, tajdiidu lgusli, quweeska la cusbooneyntiisa lama suneeyo, bikhilaafi alwuduu'i, weesqaadka khilaafsan. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, allaa yanqusa, inuusan nusqaamin baa la suneeyaa, uusan ka yaraanin, maa'ul wuduu'i, weesaqaadka biyihiisa inuusan ka yaraanin baa la suneeyaa, can muddin, hal shood xaggeeda inuusan ka yaraan. Waalgusli, wa maa'ul gusli, quweeska biyihiisina inuusan ka yaraanin baa la suneeyaa, can saacin, hal suus xaggii inuusan ka yaraan. Walaa xadda, soogi ma lahaanin, lahu lilmaa'i, biyaha. Waman qof bihi manka dushiisu najasun, najaaso ay tahay, yaqsilu, mankaasa wuu dhaqaa, hu najaasada ayuu dhaqaa, tuma yagtasilu, wuu quweesan. Uma intaa ka bacdi yaqtasilu, manka wuu quweesan. Walaa takfi, ma kaafinayso, lahumaa, linnajasi iyo walgusli, ghaslatun, hal dhaqid ma kaafinayso. Wakadaa, waxaa la mid ah, fi lwuduu'i, weesaqaadna waa la mid. Qultu, waxaan leeyahay, al asaxu, wej asaxnimo badan, ghaslada takfii, ghaslada inay kaafinayso, hi manka. Wallaahu, ilaahayaa, aclamu, og. Waman qofkii ikhtasala, kor dhaqda ama quweysta, lijanaabatin, janaabo u quweysta, wa jumcatin, jumco u quweysta, xasalaa, janaabada iyo jumcada way xasilaayaan. Aw liaxadihima, janaabo iyo jumco mid ka mid ah ayuu u quweystay, xasala, axadkiyaa soo xasilaayo, faqad, oo keli ah. Qultu, waxaan leeyahay, walow axdasa, shaqsiga goor uu xadatho, tuma ajnaba, shaqsiga uu janaaboodo. Walow axdatha, shaqsiga goor uu xadaso, tuma intaa kadib ajnaba, uu janaaboodo, ama ow cagsuhu, ow cagsuhu, maa dukirkan cagsigiisa, kafal guslu, quwees ayaa ku filan, cala almadhabi. Wallaahu, ilaaheeya, aclamu, og.
Weli waxaan ku guda jirnaa baawul ghusl. Waxaanu soo barinay xadkii gusliga ayaanu soo barinay, sidoo kaleeti xukunkiina waanu soo barinay. Yani gusliga waxaa keenayo iyo qafkii markaasa gusligu uu ku waajibo xugun ahaan waxaa markaasa ka xaaraam noqonayo wixii u xalaale waanu soo barinay. Waxaanu soo barinay ama noo soo dambeeyey qaabka loo quweysanayo. Marka qaabka loo quweysanayo aqalkii baanu soo barinay, meesha uu yar oo lagu yani meesha uu yar waa sheyga laga maarmaanka ah oo markaasa oo markii la quweysanayo waxa laga maarmaanka ah waan ka soo hadal. Halkan wuxuu rabaa musanifka akmalka inuu ka gudagalaatan quweyska sunooyinkiisa ama waa la dhammaystira haddii la yidhahdo meesha markaas la gaarsii karo. Wa akmaluhu akmalu isaalatu lkhadari, qurunkoo la zuuliyo. Kow hortaa wasaqda in laiska zuuliyo walow daahira, qurunka daahir baa wa ahaado in laiska zuuliyo, sidii manida oo kale, xaakadoo ama canduufadoo iyo waxaas dhanba in laiska zuuliyo. Kow. Thumma intaa kadib bacda alisaala, wasaqda markii la zuuliyey ka bacda haddana alwuduu'u weesaqaad, weesaqaadkii qurunkaa laiska zuulina, haddana waxaa la suneeyaa wasaqda markii la zuuliyo in la weesaqaad welbo kaamilan xaal uu yahay mid dhammaystiran wuduu'a, weesqaad dhammaystiran. Wa fii qowlin cinda qowlin, qowl agtii waxaa ahaada ama fii qowlin haddaanu qabano yu'akhiru shaksiga wuu dibdhigaa ghasla khadami weesaqaadka. Wuxuu shaksiga weesaqaadkii inta kale waa soo dhaqaa, laakiin cirbaha markuu soo gaaro quweeska uu ka hormarina, quweeska markuu dhammeeya ka bacda cirbihiisa marka waa kaas oo ama quweeskii oo la dhaqa, qool saasuu dhaha bacda algusli. Wa fii qowlin, qool haddaanu qabano yuakhiru shaksiga wuu akhira, yani wuu dibdhigaa buu leeyahay qolkan ghasla khadami, shaksiga labadiisii cirib dhaqitaankoodoo dibdhiga limaa bacda algusl. Markii la yani weesaqaadkii oo bilaabaa qofka lugaha markuu gaaro ma dhaqaayo, quweyskii soo bilaaba, markaasoo markaa quweyskii lugaha u kor dhaqaa ama quweyska gadaal oo lugihii dhaqaa oo kale, qoolaa saas. Laakiin wa calaa kulli xaalin, xaalad walba markaanu fiirin calaa kulli xaalka sheekh kuu fasir marka wuxuu ku yidhi quweyska yani sunnadiisu way kusoo xasilay ee xaaladda maxaa waa marka waa kana asagoo kuu jilcinaa. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi sawaaun waxaa siman horta khadama qafka hormariya alwuduu'a weysaqaadka kullahu weysaqaadka dhammaankii ama oo bacdahu weysaqaadka khayrkiis le hormariya, sidii hata khiilka uu qabo oo inta kaleoo dhaqa lugaha wuu dibdhigaa oo kale, ama ow aakhirahu quweyska ka gadaal le weysaqaataabo, taxsulu way soo xasileysaa sunnatu lghusli, quweyskaasa sunnadiis oo xagga weysqaad ka ahaa way soo xasilay. Saa rabta haddaa samayso, haddaa rabta weysqaad dhamaysana kow weyse qaado sidii markaas yacni ama qoolkan haddii la raaco oo la yidhaahdo lugaha la dibdhiga hataa saas samays, kulli sunnatulghusl way soo xasileela. Thumma intaa ka bacd in tajaradat, haddii ay ka dhartirinto janaabatuhu shaksiga janaabadiis can ilxadas, tusaale shaksiga janaabadiisa waxay ka dhartirintay can ilxadasi, xadas xaggii xadaskii alasqari ee yara. Janaabada qofkan wuu junuubay, laakiin xadasul asqar ma qabo, bas asoo weys qabo junuubi seena ku dhici kartaa? Kaan ixtalama, qofka inuu dhabdhabood oo kalubwa, walxaal huwa mankina qaacidun uu yahay mid fadhiyo oo mutamakinun haddana makansaday, asigoo oo biridiisa dhulku ku makiiniyey buu xoogaa hurdaa gashay, fadhiyoo ku hurday, markaasaa maniya imaad, weysin wuu qow qofka markuu saas sameey. Haddee manida weysi sooma jabinayna ma oo haa. Okay, maxaa xal ee marka? Qofkan janaabin waa kaasoo korkiis way tahay, balse weyseqaad laga marow. Wuxuu hadda maanta u baahan yahay weyseqaad oo inuu weyse qaato weyseqaadkii sunnada ay la heeday janaabada. Muxuu u niyeysanaa marka weyseqaadka ceenkaasa? Nabaa qofkaasa wuu niyeysanaa weyseqaadkii qubeysku uu lahayo rabaa inuu markaasa oo weysqaato oo sunnada ahaa.
Nawaa marka weysqaadkaasoo kale qofka wuxuu niyeysanaa bilwuduu'i weysqaad oo sunnata alghusl, ilaan weysadii kale laga maro basi weys kale wuu qabaa. Weysadaa marka wuxuu u niyeysanaa sunnata alghusl, quweyska sunnadiisa u niyeysana. Wa ilaa haddii janaabadiisaysan ka dhartirneenin xadasul asqar, junubna wuu yahay, xadasul asqarna wuu yahay, waa kaas weysna ma qabo oo kale. Haa, markaas nawaa weyseqaadka uu weys qaadanaa wuxuu u niyeysanaa rafca alxadasi, xadas kor noqoshadiisa uu niyeysanaa, xadaskii alasqari ee yara. Weyseqaadkaas oo weyseqaadka oo quweyska wata ah wuxuu u niyeysanaa xadasul asqarka inuu ka kor noqdo u niyeysana. Wa in indaraja, walow indaraja haba gudo galo weysaqaadka fil akbari, yacni wa in indaraja walow indaraja haba gudo galo xadasul asqarka fil akbari, xadas akbar haba guda galo. Xadaskan asqarka xadaska akbarkoo guda gali adhow dambe waanu ogaan doonaa oo waxaa la dhihi doonaa, Imaamu Nawawi baa dhihi doono, qofka xadasul asqar haddii lagu oo korkiis uu ah ka bacdi xadasul akbar laga helo, xadasul akbarkaas hadduu ku quweyso bis weysqaad kale looma baan buu dhaa. Anagoo suurey doon waanu arki doonaa meesha insha Allah. Marka sheekhu wuxuu leeyahay saas baa Allaha ka dhigay, waxaa iska fiican xadasul asqar inuu ka kor noqdo inuu u niyeyso weysaqaadkaas. Sabab muraacaatan iyadoo la ilaalanayo lilkhilaafi, khilaaf la ilaala, ilaa meesha khilaafaa ka jira waanu arki doona. Saddex qool baa meesha yacni ka imaan doona, waanu arki doona. Saddex qool baa meesha ka imaan doona. Marka khilaafka isaga ah see loo baxo, waxaa fiican hadduu qubeys rabo, qubeyskaas uu rabo inuu weysaqaad ka hormaray, asigiina qof weys aan lahayn hadduu yahay, weysaqaadka dhexdii inuu ku niyeyso xadasul asqarka inuu ka kor noqdo. Intaa ka bacdi qofka muxuu huma tacahudu macaadifi, shaksiga makaanu laablaabyaashiisa inuu faajofaajoodo oo yacni meelaha laablaabka oo biyaha si beebeen aan ku gaarayn inuu markaas si goon ah meelahaas yacni ugu warhayo. Ka an yaakuda inuu qabto waa shaksiga almaa'a biyo bikafi, ama ka an yaakuda shaksiga inuu qaado almaa'a biyaha bikafi, calaa cashiisa inuu biyo ku qaado, oo wayajcalu shaksiga uu yeelo bian ya'khuda inuu ahaa oo wayajcala uu yeelo shaksiga hu maag fil uduneyn lamada dheg oo kaleeti, ilan beebeen biyi mu gaarayno farta labada dhegina waa taqaanaa oo meesha laga dhaqayo waa qofka kula fadh intuu arki karo, waa intii fartaa geli kartay meelahaas. Marka meelahaas oo kaleeti labada dheg godkoodoo kale biyaha inuu geliyo. Sidoo kale waa dabaqaatil badni, caloosha duuduubyaasheed ama laablaabyaasheed. Qofka hadduu qof buuran yahay cayilan, calooshiisa ay tahay caloosh calool isku laalaabmato isfuufuush haddii ay tahay, hatee laablaabyaashaas beebeen biyi mu gaaraayeen, laablaabyaashaas wuu inuu markaas gacmaha la galaa. Iyo wa daakhili surati, xundurta gudaheeda, xundurtii waa kaasoo iyadina waa kaasoo oo gudaha ku jirto, iyadina waa kaas gacantoo biyaha la gela meelahaas laablaabka inuu faajoodo. Marka haddii ay biyaha sida oo adoo intaas la sameyn haddii ay gaarayeen dhibaata maleed, haddii ay gaaraynin biyihiin oo laga socdan iidan ma anficin, waa ogtahay. Laakiin sunnadu waxaa waa koow meelahaas si hadhow biy yani biyaha aysan ku gaarunbo, koow meelahaas inaa ka bilaawdo khatarte. Allahu akbar. Uma intaa ka bacdi marka markuu meelaha faafaajoodo shaksiga oo meelaha laablaabyaalaha iska soo hubiyo, intaa ka bacdi huma yufiid, shaksiga wuu shubaa calaa ra'sihi madaxiisa. Huma yufiidu, shaksiga wuu ku shubaa biyaha calaa ra'sihi, madaxiisuu ku shubaa biyaha. Markaa ka bacdi madaxuu ku shubaa. Wa yukhalilu, wuu gelgelinaa haddana madax ee yukhalilu wuxuu gelgelinaa shaksiga shacrahu, madaxa timihiisa, biyaha wuu gelgelinaa timaha madax. Wakadaa shacru lixyatihi ka mid ah, gerkiisa timihiisa xataa biyaha waa gelgelina. Inaan qubayska horaan usoo barinay gerka xilligii weysaqaadka koraa laga masaxay hadduu badan yahay, laakiin haddii qubayska la joogo waxaan dhahnay gerka gudihiisa xataa biyo waa la gelina. Waa kaa marka gerkiisoo biyaha gelgelina, madaxii waa kaasoo yacni gacmaha gelgelina. Huma yufiidu almaa'a, huma intaa kadib yufiidu almaa'a, biyihii ayuu shubaa shaksiga calaa shiqihi, dhinaciisuu ku shubaa. Markuu gerkiisii madaxiis biyaha uu ku yani uu gelgeliyo ka bacdi biyaha wuxuu ku shubaa marka madax markuu dhaqo.
Ayuu haddana biyaha wuxuu ku shubaa calaa shiqihi, dhinaciisa, shiqaasoo alaysari, yacni alaymani ee midgeeya. Uma intaa ka bacdi alaysaratin, dhinaca bidxeeya ayuu ku shubaa. Wayadluku, wuuna rugaadin asigoona markaasa oo kow biyaha dhinacaas midgii buu kusoo shubaa, haddana dhinac bidux buu ku shubaa, wuuna rugaa. Ma walax ayuu rugaa maagoo wasalad ay gaartay ilayhi maagub yaduhu gacantiisa oo min badanihi shaksiga jirkiisana ka mid a, intiiba asiga jirkiisa ka mid ah oo gacantiisa ay gaari karto inuu rugo, taasaa suna. Yani wayuthallithu, shaksiga wuu saddex saddexeyna, saddex saddex mar haddina inuu dhaqaa suna ee qubeeska. Oo muxuu sameynaa? Fayagsilu, shaksiga wuu dhaqaa ra'sahu madaxiisba halaathan, saddex mar uu dhaqaa. Koob horta madaxiis saddex mar uu dhaqaa. Intaa ka bacdi huma shiqahu, dhinaciisuu dhaqaa haddina almuqadam, dhinaca midgii welba qeybta hore oo kor micni. Kow madaxuu saddex mar dhaqaa. Markaasoo wuxuu imaanaa dhinaca midig, qeybta kor leeyaa, qeybta hoos muu deginaysa. Dhinaca midig baa qeybta kor wuxuu ka dhaqaa saddex mar. Uma almu'akharatun, isla dhinaca midig baa haddana qeybta hoose wuxuu ka dhaqaa hadin saddex mar, halaathan, saddex mar. Uma alaysar mar markaasuu wuxuu aadaa dhinaca bidxeey, intuu ka dhaqaa qeybtiisa kore saddex mar uu ka dhaqaa, haddana qeybta hoose dhinaca oo bidxeeyo haddana saddex mar ka dhaqaa. Kadaalika qaabkaasuu u sameynaa qubeys. Cajaa'ib fiir, inkastoo la sameyn karo madaxa saddex mar markuu dhaqo ka bacdi dhinaca midig dhanba hal mar inuu israacsi saddex mar dhaqo, dhinaca bidix dhan saddex mar inuu dhaqo, inkastoo la sameyn karo, laakiin suuradda hadda sheekh oo noo bixiya waxay tahay madax buu saddex mar dhaqa, dhinaca midig qeybihiisa kore oo saddex mar dhaqa, isla xilligii haddina qeybaha hoos oo dhinac midigoo aadaadin saddex mar soo dhaqa, markaas dhinaca bidix qeybaha kor buu saddex mar dhaqa, haddana dhinaca bidix qeybaha hoos oo haddana saddex mar dhaqa. Cajaa'ib. Wa tutbicu lmar'atu, naagta way raacsinaysa. Naagtee waay? Naag ay muxramad ahaynin oo haddana asaay aan u saarnayn. Lixaylin, liajli xaylin, xeelka dartiisa, aw nifaasin, umush, yani dhiigga umulka dartiisa waxay raacsinaysaa atharahu inaan kor dhigno. Saasaa fiican baa la dhihi jir meeshaan kor dhig oo atharu, atharahu haddaan dhahno mafcuulu awal waay, miskanne aan ka dhigno mafcuulu thaani. Tii hore haddaan ku wad waxay noqonaysaa yacni shaksiga wuu naagta way raacsinaysaa lixaydin, xeelka way raacsinaysaa, dhiigga xeelka markay ku qubeysanayso ama dhiigga umusha markay yani ka qubeysanayso, atharihi damka raadkiisa miskan bay raacsanaysaa. Atharihi, athari dami bay waxay raacsanaysaa, miskan bay raacsanaysaa. Hay, marka waxaa fiican baa la yidhaahdaa in markaas laqbahan dambe oo lagu laqbeeyo hadda aan ku laqbeyne. Marka atharahu iyo miskanba labadood mafcuul awal mafcuul thaanina kala dhigo. Marka atharahu iyo miskanba labadood mafcuul awal mafcuul thaanina kala dhigo. Fatajcalu, mar'ada way yeeleysaa hu miskiga fii qudnati suuf, miskiga qaabka meesha ay ku gaarsinaysaa suuf ama wax sidii suuf oo kale ah ay miski ay ku taabanaysaa. Wa tadkhulu, naagta way gelinaysaa marka, wa tudkhilu, way gelinaysaa naagta haa khudnadii ama suufkiibay waxay gelinaysaa alfarja, farjigay gelinaysaa. Goorma? Bacda algusli, dhaqida ka bacdi ama qubeys ka bacdi, kii qubaysid ka bacdi suuf iyo wax la mid ah inay markaasa soo qabsato miski haddii ay helayso, inay markaasa ay suufkaas ay ku shubto ka bacdi meesha ay geliso say meeshii ay yani nadiif u noqoto. Inkastoo waxaan waa akmalka lenkaadluna iska sunna le waay. Wa ilaa markaasa fa naxwa miski wax la mid ah ayay saas ku sameynay, yani catarka caadiga, barfuum, hadba waxay heli karto. Naxwigu mimaa maladigi xaggii ka ahaaday fiihi maagubo xaraaratun kuleel, xaraaradoo wilbo min adibi, yani min adiibi, dhiibka ka mida. Sheyga oo meesha la yeelaya waxaa yani fiican oo sunno ah inuu ahaado xaraara, kuleel. Sheyle kuleelka hadda waxaa laga wadaa waa shay shaf dhahay, meesha shaf siina micni waayahay. Wa ilaa naxwiga laftigiisa labaayo tusaale Catarkii iyo waxyaabahaas miski waa la waayey, haddana wixii ula midka ah ayaa la waayey. Haddee fa yakfii, markaa waxaa kaafinayo almaau, biyo ayaa ku filan. Fii dafci loo reebo, loo difaaco biyo. Maxaa la sameynaa markaas? Suufka biyo caadiya lagu yani waa kaasoo la marana, ka bacdi meeshii oo si goon markaas loogu tirtiraa bis waayahay. Walaa yusan, lama suneeyo, tajdiiduhu, tajdiidu lgusli, quweyska la cusboonintiisa lama suneeyo. Quweyska waa quweysatay, tusaale salaadaa tukut iyo wax la mida, haddana had iyo kowan quweyskii haddaa soo cusbooneyna suna ma ah, bikhilaafi alwuduu'i, weysqaadka khilaafsan. Waayo fa yusanu, waa la suneeyaa, tajdiiduhu, weysaqaadka cusboonisidiis waa la suneeyaa asiga. Idaa sallaa, shaksiga hadduu ku tugto, bilawali, weysqaadkii hore, salaadan hadduu ku yani salaatan, salaad hadduu ku tugto, salaado ma tii ka eebo ha ahaatee, salaado ma tii ka ahaato salaad waxaa laga wadaa ayi salaatin, salaadoo rab ha ku tugtee, wuu weys qaatay, salaad sunna ha ahaato, farad ha ahaato, salaadoo ku tugta ka bacdi weysqaadka inuu soo cusboonaya waa loo sunneeya. Meeshaa marka haddii aad maskax haysid, waa meelihii aan dhehayn waa imaamka mas'alo ayaa laga yani waxaan laga yaabaa kelimad ama mas'alo inaan qaado aan geeyo meel kale oo iyada xataa fasalkeeduba aan ahayn inaan geeyo, munaasabo darteedin inaan u geeyo. Hadda wuduu buu sheekha meesha waxaa laga hadlaya, quweys baa laga hadlaya, wuxuu keenay weysaqaad bikhilaafi alwuduu oo ku dhow. Weysaqaadna si goon anaga noola soo hadlay. Weysaqaadka sheekha markuu ka soo hadlayay ma soo dhihin waxaa suna ah weysaqaadka in la cusbooneeyo suna ah, ma soo dhihin, shibuu soo dhahay. Wuxuu keenay weysaqaadkii oo cusboonaysiishiisa meesha in loo soo hadlay waa kasoo tegey sheekha, waa soo qaaday, wuxuu keenay quweyska agtiisoo keenay. Maxaa ka dhexeeya marka? Waxaa ka dhexeeya waxaa weeyaan cusbooniskaa ka dhexeeya. Quweys in la cusbooneeyo lama suneenin, weysqaadka waa la suneeyaa cusboonaysiishadiisa. Hee, marka munaasabo darteedoo sheekha inta uu keenay bikhilaafi alwudu. Muxararka weesaha la cusbooneynaa, muxararka wuxuu ku qoraa weysaqaadka markuu ka hadlayo kusoo qoraa Imaamu Nawawi. Marka munaasabo darteedoo bikhilaafi alwuduu meesha weysada in la cusbooneynayo wuxuu u keenay munaasabo darteed. Marka maskaxdaada ha joogaato, ka waraaya kitaabka qaabka u socdo. Waayahay. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, an laa yanqusa, inuusan ka nusqaamin ama inuusan ka yaraanin, maau lwuduu'i, weysaqaadka biyihiisa inuusan ka yaraanin, can muddin, hal koombo inuusan ka yaraanin. Wa huwa mudka ridlun wa thuluthun, radal iyo thuluth waa oo baqdaadiyun loo nisbey, reer Baqdaad loo nisbey. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, an laa yanqusa maau lwuduu'i can muddin walgusli. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, an laa yanqusa, inuusan ka nusqaamin oo ka yaraanin, maau lgusli, quweyska biyihiisa, hee, can saacin, suus inuusan ka yaraan. Waaya, wa huwa suusku lagu sheegan arbacu amdaadin, waa afar koombo ama afar shoodood saa u taqaan. Walaa xadda, xad ma lahaanin, lahu lilmaa, biyaha hadda soowin oo intaas yacni xad oo hadda la dhihi karo biyahaas inaysan ka yaraano, waayo koombo maba ka yaraa karaan ama malaga badan karo, koombo malaga badan karo lama dhahayo oo xadda mal ayag. Wuxuu ku yiri sheekha: falow naqasa, biyihii goor oo ka nusqaamo, biyihii tusaale quweyska ahaa afar koombo waa ka nusqaam, ama biyihii weysqaadka hal koombo waa ka nusqaam, wa asbaga, acdaadiina uu biyaha uu gaartay, tusaale biyo hala koomb aan dhammeyn isku weys qaatay, weysqaadna ugu dhammaystiro, acdaadii sidii la rawan u weys qaatay, kofo uu kaafina. Oo hadda khasab maa biyahaas koomb inay ka yaraana la rabaa, mar koomb inay ahaadaana la suneeyaa, sunno leamaan khasab ma oo maka yaraan karaa maya. Haye, haddana mas'ale kale muhiim oo sheekha baraaruji wuxuu yidhi: waman, qofkii, bihi, manka dushiisub, najasun uu ahaaday, walow xukmiya, najaasada xukmiya baa Allaha ka dhige, qaf korkiisa yaqsilu, qafkaa wuu dhaqaahu, najiskii buu dhaqaa kow, tuma intaa ka bacdi yaqtasilu, qafka wuu kor dhaqanaa. Qaf baa korkii najaasa ay leedahay.
Najaasada xukmiiba Allaha ka dhigay. Adiga najaas keliya waxaa la fiirinaa najaas hal dhaqid oo ku zuuli kartaa laga hadlayo. Najaasada haddii ay tahay hal dhaqid midaan ku filneen, taas khilaaf maba ka jiro, taas inaysan ku filneen waa la ogyahay oo marka la dhaqay. Laakiin najaasada haddii ay tahay najaas hal mar haddii la dhaqo oo ku filan baa markaas korkiisa le. Imaamu Raafici wuxuu leeyahay qofkaas najaasaduu koow iska dhaqaa, markaa ka bacdu qubeysana. Walaa takfi, makaafinays buu leeyahay Imaamu Raafici, lahuma linnajaasati iyo walgusli ghaslatun waaxida, hal dhaqid makaafinays. Qubeysna korkiisa inoo ahaado hal mar le meeshii isla dhaqaa marka ma anfacay buu dhaha dariiqu Raafici waa, laakiin Imaamu Nawawi aa ka daba imaan doon. Wakada fi lwuduu, weysaqaadka xataa wuxuu leeyahay haddii yani xibnaha la dhaqaayo weysaqaadka xibin ka mida haddii ay najaaso saaran tahay, najaasadin ay tahay najaas hal mar oo dhaqoogeeda oo waa kaasoo yani ku baabi'eysa, haddii ay tahay xibintaasa weysqaad ahaan asoo u dhaqo saas najaasadii uu raacsiy ma anfacayo. Kow xibintii ayuu iska dhaqaa, markaa ka bacdo weysqaadka xibintaas uu dhaqaa buu leeyahay Imaamu Raafici. Laakiin waa kanaa qultaa ka daba imaad, waa qultadii khilaafiyad. Qultu waxaan leeyahay buu yidhi Imaamu, alasaxu haddaanu qabano bood marka takfiih ee ghaslatun waaxidatun, hal dhaqid haa hi manka halka mar hadduu dhaq way ku filantahay bis, laba mar iyo saddex mar looma baana. Goormaa laakiin? Idaa zaalat, haddii ay zuuleyso, annajaasatu, haddii ay zuuleyso, biha maradaas halka mar la dhaqaa haddii najaasada ba zuuleyso. Wallahu ilaahi aclamu. Man qof igtasala quweesa lijanaabatin u quweesa iyo wanaxwiha janaaba wax la mid ah, ama wanaxwi jumcatin, janaabo iyo jumco wax la mida ayuu isku darsaday, ka ciidin, sidii ciidda oo kale waaye, biannabaa shaksiga inuu niyeyso humaa janaabo iyo jumco isku niyeyso oo kale, xasalaa labadooda soo xasilaan. Ama oo liaxadihima mid la uu niyeyso, inuu jumcada u quweysto loo niyeyso ama in janaabadu inuu u quweysto loo niyeyso, biannabaahu axadka inuu niyeyso hal low niyeyso, xasala axadka bisa uu xasila, midkuu niyeysala biska yani ka asaxay faqad oo keliya. Camalan liajli camalan, camal fal darteeda, bimaama aladiin lagu camal falaayo nawaa shaksiga uu niyeysay huma, ilan asaa wax niyeysay, wuxuu niyeysay le marka lagu camal fala. Qultu waxaan leeyahay walow axdatha qofka goor uu xadatho. Qultu waxaan leeyahay walow axdatha qofka goor uu xadatho uma ajnaba uu janaawoodo ama oo cagsuhu maa dukirkan uu cagsiyo, kafaa waxaa ku filan qofka alguslu, quwees ayaa ku filan cala almadhabi haddaanu qaban. Wallaahu ilaahay aclamu og. Zaa'idii waa hadalkan hadal cusuba, iska ilaali. Sheekha wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh, qof baa xadasay xadathan, xadath buuna xadasay, xadaskuu asgara ee yar, uma intaa ka bacdi ajnaba wuu janaawooday. Qof baa xadasay, markaa ka bacdi wuu janaawooday, markaasoo quweesay, kafal guslu waa quwees ayaa ku filan. Wa in lam yanwi yuusanba niyeysinin macahu maca algusli alwuduu'a weysaqaad, micnii weysqaad uma baana buu dhahaa imaamka. Tusaale qofkan waa weysadiiyaa ka jabtay, intaa ka bacdi wuu xadas, aan idhaahday wuu junubay, waa khaweysanaya. Marka quweyskii uu quweeskaas uu quweystay waa ku tukan karaa salaad, xitaa yuusanba weysqaad yani ku kor niyeysan quweyska. Haye, maxaa yeele weysqaadka xibnihiisa quweyskiyab soo gudagelaya mo marka saasu. Laakiin arrintan waxay ku suurtagelaysaa baa la dhihi jiri, lagu suurey jiri nin markaasa baxar yacni badda iyo webi iyo meelahaas ku quweysana, biyo weyn nin ku quweysana. Laakiin caagoo haddaa biyo ku wadatid oo maanta dhan oo yacni cooradii wixii aad taataawanoos, weysada saasaba ku jawoosamo. Marka qof oo meel badan biyo badan dhexgelaya bay arrintan u suurtagali kartaa oo meelaha taataawanoos, ama adigoo caag wadatid laftiga haddaa gacmaha gloves wax lamid ah geshitid, meelihii oo weysada jabina haddaa iska ilaalisid, quweyskaasa macal weys waa kuu noqdaa, waad ku tukan kartaa. Ajaa'ib wa. Ama oo cagsigu maa dukirkan cagsigiis. Maxaa waa cagsi? Hadda waxaan dhahnay xadaskaa soo horeeyey, hadda xadaska aad dambe junubkaa soo horeey, bian ajnaba qofka inuu junubo uma axdasa uu xadas oo kale. Koo wuu junubay asoo weys qabo, Ka bacdoo xadasay weysadii ka jabta micne iidin saasoo kale hal qubeys bisa ku filan. Hadduu caadila u quweyso weys saasuu ku qabaa. Qaabka hadda aan sheegin markuu u quweysto cala almadhab haddaanu qaban lindiraajihi wuduuwa sababta uu asax maxaa marka liindiraajihi ama lindiraajihi wuduu ama weysqaadka gudagelitaankiisa fiihi fi lghusl quweyska oo gudaweys qaadanaya xibnaha la dhaqo. Markii loo quweysanayana xibnahaas xibnan ka badnab la dhaqoyo ama quweyskii meesha weysqaadka xibnihiis meeshay soo galeemo isku filintaa buu leeyahay Imaamu Nawawi. Qaabka hadda aan waa muqaabilu marka madhabkan muqaabilkiisa ilaan cala almadhab baa layidhi meesha khilaaf nooga jiro waad ujeeda. Madhabkan muqaabilkiisa wajahaan marka laba waj. Axaduhumaa axad waj midkooda wuxuu leeyahay laa yakfii maku filna wa inamaa haba niyeyso macahu asiga macahu maca algusli alwuduuc. Horta wej baa wuxuu qabaa quweys iyo weyseqaad maba isku asaxayb ilaahu asla niyeysa doorow wej saasoo dhan. Wathaani wejka labaad wuxuu leeyahay yakfi wuu ku filin yahay wuu kaafinaa inamaa shaksiga hadduu niyeyso wa ilaa hadduusan niyeysna falaa. Wejka kale wuxuu leeyahay qofka markuu quweysanayo weyseqaadna hadduu la kor niyeysto quweyskaas oona waa kaasoo meelihii hadda la sheegayn iska ilaaliyo weysqaadkaas oo uu jiraa. Hadduusan ula niyeysin ma quweys keligiisla u niyeys weysqaad ma u jiro. Wallaahu aclam. Wa fil caks cagsiga hadda la yidhi junubkaa soo horeeya haddii la yidhaahdo dhariiqun wado ayaa ahaada dhariiqoo qaadicun goynaya biliktifaa'i kaaftoomid. Cagsiga haddii la fiiriyo junubka uu soo horeeyo waxaa yaalo waddo oo lisdhihi karo quweyskaas waajibka bisa markaas lagu kaaftoomi karaa, waayo litaqadumi alakbari waa xadasul akbarkaa soo hormaray. Marka taas xoogaa waa way soo dhowada, laakiin si kastaba ahaatee sida raajace waxa waa qultada meesha noo taala inuu kaafinaya leewa. Fa cubira khilaafka waxaa laga cabiray bilmadhabi baa laga cabiray madhab baa liyi nadaran liajli nadarin fiiro darteeda oo lihaada dhariiqi wadada tanaa la fiirinaa dhariiqoo fii haadihi suurati suuradda tanaa dhexdii ahaatay suuradda tanaa dhexdii ahaaday dhariiq. Baabu najaasati wa isaalatiha. Billahi towfiiq.